Hay xaal Afghanistan way dareemay. Liibana. Liibana. Hay Maxamuud Taana ay soo wacay ayaa dhexdaas leh koroonaha markuu jiray oo uu yidhi ninkaasaa soo baxaaye saraawiil igu soo dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idilaantiinba meelbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa YouTube-ka Liban Kulo. Waxaa halkan maanta nala jooga walaalkeen Cabdalla Yacquub Yero oo isagoo haatan ku sugan xaafadda Bermaan, waqooyiga magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Islamar ahaantana waxa uu ka yimid qaaradda Yurub, gaar ahaana wadanka Finland.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Geedi Axmed Cilmi, walaalkan kusoo dhaweynayna halkan Birimaan. Walaal, soo dhawaan kule insha Allah.
Alaykum waraxmatullaahi. Walaalkeen Cabdilla Yarow aan kusoo dhaweyn xaafadda Birmaan insha Allah.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibrahim Sheekh Cabdille. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Cabdalla Yacquub Yarow oo noogu yimid wadanka Finland. Marka walaal, waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan, walaalaha ilmadeertaada, mar labaad, mar saddexaad soo dhawow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Mataqaanaa, meeshan waxaan kusoo dhaweyneynay Cabdille Yacquub Yarow. Cabdille iyo ehelkaba soo dhawaada ayaan leenahay. Cabdille, intaan waa ehelkaada, gacmo furna ay kugu soo dhaweynayaan. Kolle waa salaan qiimo iyo qaayo leh.
Magacaygu waa Daauud Cabdisiigoy. Meeshaan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Cabdille Yarow. Waxaan leenahay walaalo, soo dhawow, intaan waa walaalaha, soo dhawow waan ku leenahay, gacmo furan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Maal Cali, loo yaqaan Bashiir Goos. Meeshan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkey Cabdulle Yaaquub Yarow. Walaal, soo dhawaa waan ku leeyahay. Intaan waa qaraabadii, intaan waa bulshadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waan salaamaa, gaar ahaan waxaan halkan soo dhaweyntiisa u fadhinaa Cabdilla Yaaquub Yarow, noogu yimid Finland. Walaal, soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Wahagaakan daawadayaal, kuwaasina waxaa ahaayeen da'yartii iyagoo sida diiran halkan ugu soo dhaweeyey walaalkeen Cabdulle Yacquub Yarow. Haatanna waxaan doonaynaa inaan isaga laftirkiisa bal weydiino dareenkiisa ku aadan sida quruxda badan leh ee maanta halkan loogu soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Bismillahi, alxamdulilah, sanaa lilah, salatu wasalam ala sal slam. Alxamdulilah, maanta run ahaantii waxaan dareemayaa farxad wanaagsan iyo rayrayn, maasha Allah. Maanta walaalihii aad bay isoo dhaweeyeen, maasha Allah. Anigoo maanta yani ka imid waddan qurba ah ka imid ayaa walaalihii igu soo dhaweeyeen, maasha Allah, meeshaan sharafta badan.
Waa gartay.
Gaar ahaan guriga walaalkii Cabdullaahi.
Hadda waxaad joogtaa xaafadda Barmaan.
Jidda.
Dabcan soo dhaweyntaada waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan oo ehelka ah, kuwaasoo intooda badan ku faraxsan inay halkan kugu soo dhaweeyaan. Adigu hadda marka aad si toosa u cabirto dareenkaada ku aadan soo dhaweynta maanta halkan lagugu sameeyey, maxaad ku tilmaami lahayd?
Run ahaantii dareenkayga ma la qiyaasi karo. Maanta farxadda aan dareemaya wax la koobi kara maaha. Waa dareemi kartaa nin ka yimid qurba oo ahlkiisa maanta soo dhex galay intuu dareemayo, yani waa arrin.
Ay xaal Afghanistan way dareemay. Liibana. Hay Maxamuud Taana ay soo wacay ayaa dhexdaas leh koroonaha markuu jiray oo uu yidhi ninkaasaa soo baxaaye saraawiil igu soo dhiib.
Baqday corona ugu dhacay, anaa baqday.
Aa baaqatoo ogaha.
Anoo bixi raba.
Ha.
Corona hela soo baqday.
Aa, runtaa.
Sheekh, weli waxaa socota soo dhaweyntaadii. Dabcan hadda waxaa nagu soo biiray laba nin oo rog caddaa ah. Iyaguna waxay qayb ka yihiin dadka sida quruxda le maanta halkan ugu diyaarsan inay kusoo dhaweeyaan. Dareenkaaga mar kale haddii aan ku weydiiyo, soo dhaweynta quruxda badan leh ilaa heer intee aad ku qiyaasi kartaa markay ugu heer tahay?
Allahu tacaala, dareenkayga maanta waa mataqaanaa 100% waa u dhaafay. Maxaa yeelay meesha aan ka imid iyo meesha maanta aan joogo horta isma lahan. Maxaa yeelay waddan qurbo ah oo qaraabada ay ku yar tahay ama aysan jooginba ayaan ka imid. Marka ahalkeygii oo macnaha awalba jeclaay ayaa maanta Ilahay dhex keenay subxana watacaala. Marka waa dareemi kartaa marka farxadda aan dareemo.
Waa gartay. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa adoo magacaaga saddexaad ku bilaabaya, ka hadal soo dhaweyntan aad maanta qaybka ka tahay.
Lii magacayga waa Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi. Waxaan aada ugu faraxsanaa inaan soo dhaweeyo walaalkay ina Yacquub oo cimro ku joogo. Waxaan rajaynayaa in dadkoo dhan ay noqdaan dad mar walbo saan isu xiriiriyo oo walaalo oo iska warqabo. Silatu raxiimkan waxaa waaye waxyaabaha wanaagsan oo ku jira.